Somaliland ayaa ka wanaagsan wadamada Jabuuti, Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya marka la barbar dhigo dhinaca xorriyadda hadalka, xorriyadda ganacsiga, xorriyadda siyaasadda, sida lagu sheegay warbixin uu soo saaray ururka Freedom House ee fadhigiisu yahay magaalada Washington ee waddanka Maraykanka. Warbixinta ururka ayaa lagu sheegay in ay Somaliland ka mid tahay wadamada qayb ahaan xorta ah, kuwaasi oo ay ka jirto xorriyad, taasi oo ah mid aan dhammaystirnayn, balse marka la barbar dhigo waddanka Kenya ayaa ah kan ugu wanaagsan dhinaca xorriyadda Geeska Afrika. Itoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa ku jira wadamada ugu liita dhinaca xorriyadda, kuwaasi oo lagu sheegay in gebi ahaantoodba aanay ka jirin wax xorriyad ahi. Haddaba maxay warbixintani uga dhigan tahay Somaliland? Yaxye Maxamed Cabdi oo ah agaasimaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa inoo sharaxaya.
Somaliland warbixintaa soo baxday waxay ka horeysaa badiba wadamada Geeska Africa. Waxa keliya ka horeeya Kenya. Somaliland waxa ay ka horeysaa Ethiopia, Soomaaliya, Eritrea, Jabuuti, waxaanay kaalinta labaad ka gelaysaa Geeska Africa haddii la eego, iyadoo haddii boqoleyda lagu qiimeeyo ama miqyaas la qaato 43% keentay, halka Kenya oo ka sareyso keliya 48 keentay, laakiin Ethiopia oo 26 iyo Jabuuti iyo Soomaaliya oo runtii ah meelaha ugu daran ee xorriyad aanay ka jirinba caalamka lagu qiimeeyo oo 7 out of 7 keentay, waxay ka horeysaa intaa wadanba Geeska Africa marka la eego, iyadoo Afrikaba caadiyanba ay dhib tahay oo wadamada ugu hooseeya adduunka oo kale ay u badan yihiin wadamo Afrikaana. Haddana Somaliland runtii saddexda qaybood ee ugu waaweyn ee category loo qaybiyo warbixintan waa qayb adduunka qaybta ugu horeysa waxa weeye qayb wada xor ah, qayb haaf ahaan xor ah iyo qayb dhammaanteedba guud ahaanba aanay jirin wax xorriyadii. Qaybta markaa haaf ahaan xorta ah ayay Somaliland soo gelaysa ama 50-50-ga waxaan la yidhahdaa. Warbixinta waxaa la qiimeeyaa asaasiyan bal horta in la eego jawiga siyaasadeed waddanka jira, ma mid degan ba mise waa mid fawdo ah. Sidoo kale waxaa la eegaa sharciyada ka jira iyo sida loo dabaqo, legality, the legal environment. Waxaa kaloo la eegaa bal wadankani dhaqaale ahaan iyo halku maraya hanaanka lacag helineed amase ma garanaysaa economic environmentka isaga laftiisana dhaqaalaha aad baa loo eegaa. Marka iyadoo laga duulaya saddexdaas rukun, waxaa kasii hoos farcama oo warbixintu si khaasa amase ballaaran usii faahfaahisa ayay ku base garaysaa warbixinta ay soo saaraan siyaasadda oo kale, sidee baa waddankaa looga practice garaya ama political environmentka waddanku siduu u egyahay, qaab noocee buu leeyahay, muuqaal noocee buu leeyahay, ra'yi dhiibashada muwaadiniinta sidee, intee in leeg baa loo ogolyahay dadku inay ka qayb qaataan siyaasadda, intee in leeg baa iminka oo kale la dabaqaa shuruucda amase rule of law waddankani ma leeyahay, ma jiraa garsoor madax bannaan, doorashooyinka iyo qaabka nidaamka loo codeeyo iyaduna waa waxyaabaa la qiimeeyo.
Hase ahaatee, dadka u dooda xuquuqda aadamaha ayaa aaminsan in dhinacyada kala duwan ee xorriyadda Somaliland ay hoos u dhacday sannadihii ugu dambeeyey, iyadoo ay jiraan wargeysyo la xayiray, suxufiyiin, hal abuuro iyo culimo la xidhay.
Marka loo eego waxyaabaha Somaliland ka dhacay sanadkii hore iyo sanadkan aynu hadda taagannahay, tusaale ahaan haddaan dul istaago xagga xorriyadda madaniga oo kale, oo ay ka mid tahay xorriyadda hadalka, ay ka mid tahay mudaharaada salmiya inay dadku galaan oo sharcigu ogol yahay, ay ka mid tahay dadku inay ururo madax bannaan samaystaan oo cilmiyeed ama xirfadeed, ay ka mid tahay dadku inay aragtiyooga cabiraan iyagoo si aanay cabsi ku jirin. Somaliland 2018 ama sanadkii tagay oo kale, sida ku cad warbixinta xuquuqul insaanku soo saartay 11-kii December, waxaa la xidhay 35 qof baa loo xidhay aragtiyahooga. Marka 35-ka qof waxaa ka mid ah 28 wariye. 28-ka wariye 10 ka mid ah baa dacwada lagu oogay, intii kalena dhammaantood ka gadaal waa laga sii daayay. Waxaa sidoo kale sanadkaa la xidhay 7 qof oo dhammaantood loo xidhay aragtiyahooga oo ay ku qoreen baraha bulshada, gaar ahaan barta Facebooka iyo wargeysyada. Waxaa ka mid ah dadka nin Maxamed Kiise la yidhaahdo oo bartiisa Facebooka ku qoray "Madaxweyne waa local", oo ay maxkamadda ku xukuntay 18 bilood oo xadhiga. Waxaa ka mid ah abwaanad Naciimo Qorane oo ay maxkamadda ku xukuntay 3 sannadood kadib markii ay barteeda Facebooka ku qortay qoraal. Waxaa ka mid ahaa dadka loo xidhay aragtiyooga waqtigaas Boqor Buur Madow oo isna aragtidiisa ku cabiray isagoo markaa khudbad ka jeedinay meel Carmo la yidhaahdo Boosaaso ku taalla Puntland, in laba Somaliland iyo Puntland ay kala qaadaan ciidamada ku dagaalamay waqtigaas Tukaraqo, ay maxkamadda hal maalin ku xukuntay 5 sannadood oo xadhiga. Waxaa sidoo kale dhacay waqtigaa 5-tii Febraayo ee sanadkii hore tegay 2018-kii, saddex qof oo naafa ah oo ka hor mudaharaaday xuska maalinta naafada adduunka 3-dii December 2018-kii inay maxkamaddu ku xukunto 3 sannadood ayaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo waxyaabihii sanadkii hore dhacay ka mid ahaa in aqalo warbaahineed la xanibay, dowladda xayirto, ka mid yahay wargeyska Waaberi oo kale, oo inkastoo markii dambe maxkamadda rafcaanku ay jebisay xayiraaddii, aan uga mahad celinayno. Wargeyska Hubsado weli dacwadiisa taagantay, maxkamadda sare marayso. Foorro la soo dacweeyey, dacwada ku socoto, hadda go'aan ay maxkamadda gobolka u dirtay. Som News iyo SBS TV oo wasiirka warfaafintu xayiray. Waxaa kaloo iyadana jirtay waqtigii 18-kii inay soo baxayeen go'aano intimidation ah ama lid ku ah xorriyadda warbaahinta oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta iyo wasiirka warfaafinta, ood had iyo jeer mooday inay u muuqdeen go'aano lagu baacsanayo ama lagu dhibaateynayo, lagu kadeedayo warbaahinta madaxa bannaan ee ka jirta Somaliland. Marka waxaasoo dhan la eego, waxaan aaminsanahay in aynu ka yarnahay 43% oo aynan gaadhin halkii la rabay ahayd 100% oo rajeynaya inay Somaliland gaadho sanadaha soo socda.
Si kastaba ha ahaatee, warbixintan ayaa ku soo beegmaysa xilli ay xabsiyada Somaliland ku jiraan maxaabiis kala duwan, kuwaasi oo u xidhan arrimo la xidhiidha fikradahooda oo ay u cabbireen siyaabo kala duwan. Khaalid Foodhaadhi, Goobjoog, Hargeysa.